Asalaamu calaykum, subax wacan oo wanaagsan, kheyr iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo idin soo rajeynaya meel walba oo aad joogtaan. Saad halkaa ka arkaysaan, subaxdaydu maanta sidaa bay ku bilaabatay, maalintayda quruxda badneed. Halkaa kafeygayga baan kusoo samaystay, koobkaygii kafeyga laga jabiyey, dabadeedna waxaan ku guri kii ciyaalkan kusoo shubtay. Anaa waxaan jeclay kafeyga wax yaroo daboolan oo kaaliska arag inaan ku cabo si aan horey igaga qaboobin, oo maxay ahayd inta ugu horeysa ilaa inta dambe iyadoo kuleela aan cabo. Kadibna dabka saliid yar baan soo saartay, waxaan kusoo shubay xabuub iyo basal iyo barbarooni. Halkaa kalena waxaan kusoo jarjartay basal iyo barbarooni, iyagana waxaan rabaa inaan dushooda darsado. Saaka waxaan sameysanaynaa shakshuuko ama beed, hadba saad u taqaanid. Alaabtan waxaa sameysataa Soomaalidu samaystaan, laakiin dadka Turkidu subax dheyl waxaabay ku quraacdaan, ma fahanteen? Waana macaan kaaliska arag, waana quraac fudud, haddana borotiin leh. Kadibna shanta xabee beedkaana waan soo qaatay. Xabuubtii waxay markii iisoo bislaadeen, soo dhex galeen, baan shantii xabee beeda midba meel saa ugaga shubay. Xabadba meel gooniya ayaad ku shubaysaa, ma fahanteen? Kadibna lama walaaqayo, lama jajabinayo, waxaa la rabaa inay saa ku bislaato. Daboolkunbaad saaraysaa. Kadibna dusha waxaan kaga soo daray barbaroonigii iyo basashii, iyo waxaan kusoo daray filfil, maadaamana basbaas ku darin. Kadibna roodhidaa baan ku cunaynaa anagu. Roodhidaa baan soo iibiyey, roodhida loogu talagalay maxay ahaday beergarka. Markaas taabaan jecelnaa anagu, xoogna u jilicsan tahay. Dee idinka soo dhawaada channelka hadday ku cusubtay markii kugu horreeyay tahay, walaalo dee subscribe-ka noo saar oo noo share garee. Kadibna waa soo quraacanay, quraacdiyada xaggaabaa lagaga soo gudbay, ma fahanteen? Suuqaan u baxay, adeega iga go-naa. Kadibna waxaan kugu si adduun baan usoo adeegay. Halkan waa chicken. Chickenka wax weeyaan qaybta lugta iyo misigta isku yaala. Maxaa la dhahaa? Lugta keliya maaha, laakiin lugta iyo misigta isku yaala, ada jeex aduu dhinac dhinac isku yaala dee, oo qaarka dambe si kale kuma garatide. Kaasina waa sadrigii shafkii hore weeyaan. Halkan waxaan kusoo iibsaday isagana mozzarella cheese. Halkaas isaguna waxa waa duqadii. Maanta hilib waa lasoo waayey, masaaridan gacan baan u taagay. Ilaa iminka ninkii aan hilibka ka iibsan jirnay xaafadayada, ilaa maalinkii la ciiday oo 6dii bisha ahayd, ilaa maanta oo bishu ay 21 tahay, wuxuu ku maqan yahay baashaal, maba furaya waa meeshii ka sheekee. Walla dadkan gacan baan u taagay. Kadibna halkaa ciyaalkan waxaan kusoo iibiyey cambo dhoodhi yar ee wadankii, weliba kan baa macaan. Muus baan soo iibiyey, basal, aduu adeegii baan soo adeegay, ma fahanteen? Basbaaskuna intaas fartaadaasuu la leegyahay. Kulaylkana waad iska tegeysaa, marmarna kulaylba ma lahaba. Halkaana yogurt baan kusoo iibiyey, waa plain yogurt. Halkana lowsis baan kusoo iibiyey. Alaa quraac yar baan ka sameysan rabaa, maxay ahayd, oo fudud oo iska caafimaad lo, subaxdii lagu quraacdo ayaan alaabtan ka sameyn rabaa. Waa kaa halkaas saraan sawirkeeda idiin soo saari doonaa waxaan rabaa inaan ka sameeyo. Kaasina waa boorash. Boorashka kii daasadoo kale maaha, kan waa boorashkiyo xabadu sideedii iskugu taala, macnaha qamandiga sidiisii iskugu yaala weeyaan. Ka daasada waxaad moodaa wax yar uu jajaban yahay. Kadibna halkan waxaan kusii iibiyey waa malabka yar. Kadibna hilibkii baan soo xidhxidhanayaa. Duqadii saddexdaa baan kasoo dhigay, maxay ahaydey, luga lugihii wixii digaagana afartaa midh baan kasoo dhigay, shafkiina afartaa midh baan kasoo dhigay, ma fahanteen? Dee waa kaa, waa 11 cisho waxaa farsameysaa la yidhahdaa alaabtan. Talaagadeedii faaruq ahayd waa taa, xabuubtiin xaggaa baan kusoo buuxiyey. Dee sanqadhana waxaan kugu iri meesheedan haddaan habeenkii fiidiyoga cod la saarin, wallaahi subaxdii balanbalkaaga karaya. Buskudkana ciyaalkan u suubiya, caagad yar baan ugu shubaa. Kadibna waxaan u dhigaa jikadan iska dhigaa, caanaha iyo shaaxa iyo waxaasaan kusii siiya xiliyada nus saacaha maaragtay ayaan kusii siiya. Waxaa bahalka dhan ee buuxa wax laga siiya $2. Waa tan alaabtan ma ujeedaan? Videoga dambe insha Allah kusoo dari doonaa. Waxaan ka sameynayaa quraac baan ka sameysanaya. Chickenkii halkaasaan kusoo guray, talaagadii saasaan soo camiray, kartoonka caanahana caruurtan usoo iibiyo, ma fahanteen? Dee waa idinkaa. Kabacdina lacagtiina intaasaa noo soo hadhay, $50 baan qaadanay, intaasaa noo soo hadhay. Yalla, meeshan wax way jaban yihiin, laakiin haddana lacagteedu baraka male. $50 markaad saa u qaadid, wallaahi laba shay baad kusoo iibinaysaa. Gacan baan u taagay anigu saas ku leedahay, wax waliba way jaban yihiin, haddana lacagtu markiiba gacantaada ka baxaysaa. Qadadii baa la gaadhay. Halkaa duqad baan soo dhalaalinayaa baraftay, halkana baastaan kusoo karinayaa. Waxaan kugu iri Qado yaroo makaroona cheese lan hadal iyo hugun kareen baan karinayaa oo ciyaalkayguna aad iyo aad u jecel yihiin. Adiguna samayso, waxaan kugu wuri waad ka heli doontaan. Kadibna halkaa xabuubtii baan kusoo shiitay. Halkaa waxaa igu diyaarsan oo igu shiidan oo talaagada ku ritaa toonta iyo kamsarta. Kadibna duqadii biyihii bay soo liqday, way soo dhalaashay. Kadibna waxaan kusoo darsaday, maxay ahaydey, qaji iyo basal. Saliid yar baan ku daray, xabuubtii baan dhag ku siiyey. Kadibna baastadiina dabkan kasoo qaaday, makaroonihii, kadibna bahaaraadkii oo dhan baan kusoo daray. Wuu soo bislaatay duqadii already. Kabacdina waa kaa digsigii baan iskugu keenay. Channelkayga markii ugu horreysay aad arkaysa hadday tahay, walaalo, subscribe noo saar, muuqaalka noo like garee, noo sii share garee. Dee waxaan kugu comment qurux badanna noo soo qor. Haddaad dadkii hore ila joogay tahayna, share-ta iga ilaabin oo like-ta, oo waxaan kugu dhi dee commentigan iga qurx oo kaale iska arag meesha ka dhiga. Kadibna saddex barbarooniyo kala nooca baan kusoo dusha kaga soo daray markaan baastadii duqadii isdhex geliyey. Kadibna mozzarella cheese baan kusoo darayaa. Intaa baan dabka isku soo saarayaa. Dee hadal iyo hugun ma karto, lagama sheekeyn karo. Alaabta haddaa baratid, wax kale ma karsanaysid baan ku idhi. Ma fahanteen? Dhag cheese-ka kusoo daray, kadibna waan daboolaya, dabkan saarayaa. War ma rabo. Markaas dabkan isku soo saaray. Kadibna weel adduunka oo dhan nadiif buu ahaa. Maaqligii aan kusoo sameynayay, muxuu ahaa, ii sheeg, suugada aan kusoo sameeyay duqadda ayaabaan iska xalayaa. Waxaan kugu uri adduunka inay xabad weelo iskaga ii taalo ma rabo. Dee way idinkaa, idinkuna dee muuqaalkaygu siduu u qurux badan yahay idinkuna iga qurxiya, ma fahanteen? Dee way idinkaa, soo dhadhawaada. Markaasaan wixii oo dhan iska soo wada biyo raaciyay. Meeshan wax ku googoostayna waan iska masaxayaa. Kadibna waxaan idinku uri muuqaalkaygu dheer yahay, laakiin haddana saasaan ku yareeyay. Ba ka sheekee, dhowr iyo toban daqiiqo ahaa. Iminkana gebigiisa waxaan kasoo dhigay 8 daqiiqaan kasoo dhigay, 8 daqiiqo iyo wax yar. Marka weydinkaa dee kheyr iyo caafimaad baan iisoo rajeynayaa insha Allah dhammaantiinba. Shalay baan rabay muuqaalka inaan soo geliyo, laakiin way suurtageli weyday. Waa kaas alaabtii saasay dhiinta dhiinta iskugu soo baxday, sababaa lagu cunayaa. Dee war ma rabno, wallaahi wax ka macaan ma jirto alaabtan, soo tijaabiya. Wayna fududahay. Kadibna halkan dhuxul baan kusoo iibiyey. Dhuxusha yar waa 1000 shilin oo lacagteena Somaliland ayada ama 0.1. Meeshan waxaa lagaa iibinayn malaha, waa 1000 shilin oo dhuxula la iibinayaa. Kadibna dabkaan saarta, uunsi baan kusoo shiidanay. Roodhidaas oo roodhidii subaxnimadii aan ku quraacanay bay kasoo hadhay. Dee markaa meel la daadinaya waa maya. Habeenkii cashadii baan waxaan ku halkan baan carruurta chips yar baan usoo iibiyey. Kadibna chickenka yaroo talaagada noogu jiray ayaan saaray dabka. Kadibna chickenka iyo waxaan isku siinayaa chipska iyo, maxay ahaydey, roodhida. Dee waa kaa, waxba nagama baariyaan walaalo. Kheyr iyo caafimaad baan iisoo rajeynayaa. Muuqaalka halkaa baan kusoo gabagabeynaya haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan rajeynaya inaad ka hesheen insha Allah. Dee muuqaalada dadaal badan baan geliya, waxaan ku waqti badan baa iga galee. Dee idinkuna ishida baan idinku yidhi, ishida oo muuqaalada kor igu qaada oo ii share gareeya, asxaabtiina igu share gareeya. Dee weydinka markaas cashadeydina halkaa bay kusoo dhamaatay. Kheyr iyo caafimaad baan idiin soo rajeynayaa. Dee weydinka hadal iyo hugun waa kaarnoona muuqaal ku dheeraadee. Bye bye, wuu dhamaaday, wuu dhamaaday, wuu dhamaaday. Bye bye.